Waxaa laga digay masiibo bini'aadannimo ka dhacda magaalada Al Cubayd ee dalka Suudaan, sida lagu sheegay warmurtiyad uu soo saaray guddiga xuquuqda aadamaha u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Al Cubayd oo ah caasimadda gobolka Waqooyiga Kordofaan ayaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey goonyaheeda waxaa ku dagaalamayay ciidanka maamulka militariga ee Suudaan iyo dagaalyahanada RSF. Magaalada ayaa waxaa ka jirta xaalad bini'aadannimo. Toddobaadkii horena diyaarad ah nooca duuliyuhu aanu wadina isqarxiya ayaa Al Cubayd waxay ku dishay dad rayida. Kooxda RSF waxay qorshaynaysaa in magaalada ay xoog kula wareegaan, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad tiradoodu ay ka badan tahay 500,000 oo qof oo wajahaya xaalad bini'aadannimo daran. Bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, duulaankii RSF ay ku qabsatay magaalada Alfaashir ee galbeedka gobolka Daarfuur ayaa 3 maalmood oo keliya waxaa la dilay dad tiradoodu ay ka badnayd 6000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.